Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, oo ah maalintii la aasaasay golihii gobonimo doonka dhallinyarada Soomaaliyeed ee marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaan SYL, oo kaalin weyn ka soo qaatay halgankii gobonimo ee gudaha dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, Faarax Diir Cabdi Cali, oo soo qabanqaabiyey munaasabadda maanta ee Beledweyne lagu qabtay, ayaa si weyn uga hadlay ahmiyadda ay dhallinyarada Soomaaliyeed u leedahay maanta oo kale.
L oo ka koobnaa 13 dhalinyaro ah, taasoo la aasaasay taariikhdu markii ahayd 1943-dii, oo laga joogo 78 sano. Runtii dadkaas oo xilligaas aysan jirin teknolojiyad ama aqoon durugsan oo maadi iyo diini labadaba, laakiin maantay ay jirto teknolojiyad iyo aqoon diini iyo maadi ah. Tirada dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 75% inay ka yihiin dadka, laakiin waxaad moodaa xagga waxtarka inay yihiin 15%, taas oo aan ku tilmaamayno in yacni maamulada ama dowladda jirto aysan dhalinyarada fursad aysan siinin si ay 75% markay yihiin waxtarkoodana oo u noqdo 90%. Marka dhalinyaradii oo aan fursad la siinin, dhalinyaradii oo la xaqiray, dhalinyaradii oo waxbarashadii fursaddoodii aan la siinin, hoggaankii aan fursad la siinin, waxay keentay in dhalinyaradu ay iska ahaadaan kuwo bulshadooda la nool oo aanan wax tayaa ku lahayn. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa u hambalyaynayaa, gaar ahaan dhalinyarada reer Hiiraan. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay garbaha isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, aayahooda ay ka tashtaan.
Dhammaan ururada bulshada ee gobolka Hiiraan oo munaasabadda maanta ka hadlay ayaa waxa ay hambalyeeyeen munaasabadda maanta, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dhallinyarada maanta ay qaataan doorkii dhallinyaradii SYL oo kale.
15-ka Mey waxaan iskugu nimid oo malaynaa munaasabadii ama hambalyeyntii maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasoo laga xusayo gobollada Soomaaliya idil. Waxaana filayaa inay 15-kan loo astay maalinkii dhallinyarada Soomaaliyeed, ayadoo la aasaasay 1943-dii.
Anoo ku hadlaya magaceyga iyo kan ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, waxaan maanta hambalyo iyo farxad u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay kasoo wareegtay maalinta dhalinyarada ee SYL ee ahaay dhalinyaro runtii halyeeyaay ah ee ayagoo 13 ah ayna gaarsiiyeen maantay halka aan taaganahay.
Maalinta ururka, maalinta dhalinyarada, maalintaas markii laga hadlaayo dhammaan waa laga soo wada hadlay muhiimadeeda. 13-kii markay ahayd, laba wiil oo dhalinyaro ayaa soo aasaasay asalkeedii.
Runtii maanta waa maalin aad inoogu weyn haddaan nahay dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa maalin ku asteysan 15 May. Waa maalin aad u qurux badan oo runtii aan ogaan karno guushii ay soo hooyeen 13-kii dhalinyaro ee SYL.
Sida ogsoonahay, maanta waa 15-ka May, waana maalin inta badan u baahan xusitaan aad, waana maalin ku asaysan maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee 13-kii soo heshay xornimada.
Kuma soo koobi karo dhalinyarta in xuskeeda hal maalin inaan ugu hambalyayno. Waxaan ognahay bulshada 75% inay yihiin dhalinyaro, hadday tahay horumarka, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay dhan walbo in ay ayagu ka qayb qaadan karaan. Waxaan ognahay dhalinyartii hore iyo dhalinyartaani in caqabad badan ay ku kala duwan yihiin.
Siday dadkii igu horreeyay ka hadleen, waxay sheegeen in mar waliba 15 May oo la xuso maalinta dhalinyarada, dadkii keenay ee dhaliyey magacaasi inuu baxane dhammaanteen waa wada garanaynaa. Inta sano kasoo wareegatayna waa wada garanaynaa, waana dareensannahay.
Marka waxaan leeyahay horumar wacan. Maanta waa 15 May, waa maalintii dhalinyarada adduunka. Inkastoo aysan jirin dhalinyaradii hore oo maanta dhalinyarada joogta ay ku mashquulsan yihiin banooni iyo waxyaalo ma aragta aan ayaga dano iyo micno ugu fadhinin.
78 sano ka hor maanta oo kale, 13 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa waddanka u horseeday xornimada aynu maanta haysanno, waxayna Soomaali dhaxal siiyeen taariikh mugweyn. Xuseen Cabdi Jimcaale, telefishinka RTN, Beledweyn.
Somtel Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib Somtel. Waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.